Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Waa anigoo Muna ah. Maasha Allah, asxaabta, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sidaan u sameeyo toortada ama keega. Kaas ayaan sameyneynaa. Marka insha Allah asxaabta ila socda. Videogan waa idinka soo daahiyey, iga raali noqda, mashquul ayaan noqday. Marka maasha Allah, hadda halkan waxaan kusoo diyaarsaday asxaabta 4 xabo ukun iyo sokor ayaan si fiican isku dhex qasaa. Keegan aad ayuu u fudud yahay, adeeg badanna maasha Allah noogama baahno. Kaala arag soo kusoo baxayo khafiifka jileeca. Marka asxaabta insha Allah ila socda. Bur iyo waxaan isticmaali doonaa aan ku darayaa keega burka laga sameeyey baradho, bur baradho laga sameeyey ayaa jiro. Labadaasi ayaan isticmaali doonaa. Marka waa soo shaqshaqane, waa soo diyaarsanaysaa. Ukuntii sokorta markii aan dhameeyo, aan si fiican iskugu qaso, ayaan ku darayaa iyo baking powder, baking powder oo yacni khamiiriso ah. Intaas ayay maasha Allah keegeen ay ka kooban tahay. Marka waa kan asxaabta ila socda. Burkii iyo hadda waxaan ku darayaa bur caadi waaye iyo burka laga sameeyey baradhada. Intaasi ayaan isticmaali doonaa, labadaasi ayaa lagu dari doonaa keega. Marka maasha Allah keegani aad iyo aad ayuu u fudud yahay, waqti badanna ma qaadanayo. Dabka adigana wuxuu ku jirayaa 25 daqiiqo ilaa nus saac ayuu ku jirayaa. Marka wax subag iyo lagu daraya ma lahan, wax yacni caano lagu daraya ma lahan. Intaas ayay ka kooban tahay, waana keega toortooyinka ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah asxaabta intaan ayaan soo qasayaa. Markaan soo qaso dabka ayaan gelinayaa. Waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah markay diyaar inoo noqoto oo decorationka aan bilaabayo. Keegii waan dhameynay, waan soo dubnay, dabkii wuu kusoo baxay, wuu soo qaboobay. Waa kanaa, waan soo jarjaray. Gabar yar ayaa ila joogto marti ah, marka ayada ayaa keega ii jartay. Kastoo wax yar wuu qaloocan yahay, laakiin dhib ma lahan, mushkilo ma jirto. Marka keeg waxaan marin doona waa malmalaado ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa cream, creamka oo keega ama toortooyinka loogu talagalay. Waxaan kaloo isticmaalayaa whipping cream oon soo diyaarsaday, creamka cadka aan korka ka marinayaa. Kadibna waxaan isticmaali doonaa sokorta kor yacni laga saaro. Marka insha Allah asxaabta sidaan u sameeyay ila socda, ila daawada. Haddii walaal channelkeena aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share. Haddii hore aad u joogtan, insha Allah commentiga iyo like ta iga hilmaamin. Marka hadda qaybta ugu horeysa waxaan marinayaa malmalaado. Malmalaado ayaan marinayaa ilaa geeska gees waan isgaarsiinayaa. Wax yar ayaan ka reebayaa, geesaha ma gaarsiinayay. Marka dhexda ayaan u badinayaa, dhexda ayaan si fiican u marinayaa ilaa adiga geesaha meel yar kaliya ayaan ka reebayaa. Marka insha Allah ila socda. Waxaan saarayaa marka qaybtii labaad. Qaybtii labaad waxaan marinayaa cream. Cream ayaan soo diyaarsaday ayaan marinayaa. Gabar yar oo marti ii ahayd ayaa keega ii jarjartay. Marka kastoo wax yar qalooc ayay u jirta, laakiin dhib ma lahan, waa isla ekeysiinaynaa hadhow. Kor waxaan ka marinayaa hadda qaybtii labaad cream ayaan marinayaa. Creamkaas markii aan dhameeyo ayaa insha Allah qaybta saddexaad markaan saaro waxaan marin doonaa creamka cadka oo loogu talagalay. Insha Allah ila socda asxaabta. Waa kana kii saddexaad ayaa hadda saaray. Saddex keeg ayuu ku noqonayaa markii aad si fiican aad u jarjartid. Saddex qayb inaad ka jartid ayaa looga baahan yahay. Marka waa kana kii saddexaad, creamkan ayaan dusha ka marinaa ilaa geesaha waan isgaarsiinayaa maasha Allah. Creamka markii aan dhameeyo geesaha aan ka mariyo soosan u dhalaalin, frinjeerka ayaan gelinayaa. Adi ilaa 10 daqiiqo ayaan frinjeerka gelinayaa si uusan u qaboobo oo creamka si fiican ugu dhigo. Marka creamka markii aan dhameeyo kadibna insha Allah waxaa ii haray sokortii kor yacni looga daboolayay ayaan isticmaalayaa. Marka kaas waan soo gaday, aniga ma aanan sameyn, laakiin insha Allah isagoo guriga aan ku sameynayn waan idinla wadaagi doonaa. Marka saa ujeedaan sidan ayaan creamka isku gaargaarsiinayaa ilaa yacni form fiican aan u yeelo oo isla sinaado. Sidan ayaan ku wadayaa asxaabta. Toortadan maasha Allah toorta adag ma ahan, gurigaad ku sameysan kartaa. Dhalasho haddii aad u baahan tahay ama haddii martiya ku imaato.
Maanta aan marti ayaa ila joogtay, marka waan boobsiinayay. Waqti dheerba iyo waqti badanba inay kaa qaadato lama rabo. Kareemka hadda waan dhameeyey, sidaan ayaan isku gaargaarsiinayaa ilaa fooram fiican aan uga yeelo. Kadibna waxaa muhiim ah in aan gelino firinjeerka. Hadda waa kana firinjeerkii markaan kasoo bixiyey kadib, waxaa hadda sameynayaa sokorta ii diyaarsaneed ayaan korka ka saaraa. Sokorta waan soo gaday, aniga maanan sameyn, laakiin guriga waad ku sameysan kartaa kalar walbo kalarkaada rabtid. Marka waa kana sokorta, sidan ayaa korka ugu saaraa, geesaha dhan waa la simaa. Marka waxaan kaloo idinka hilmaamay, keega toortooyinka markaa sameynaysiin waxaa muhiim ah yacni saxanka lagu qurxinayo toortada bacyaal ayaan ku wareejiyay, saa aragtaan. Bacyaashaas waxaa rabaa yacni in aysan iga halaabin saxanka, inuu iga halaabin, ilaa saxanka toortada ayaan saaray, dib looma dhaqdhaqi karo. Marka waxaan warqadahaas ayaan saarayaa, keega ayaan dul saaraa. Hadda keega markii aan dhameeyo, decorationkii aan dhameeyo, waa laga qaadaa bacdaas, bacdaas waa laga qaadaa. Marka waa kana, sidan ayaan isku gaarsiinayaa geeska gees. Waxaan rabaa in aan qariyo. Marka sidaan ayaan ku wadaa ilaa aan wareega soo dhameeyo. Hoos ayaan wax yar kusoo dejinayaa. Maasha Allah. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya inaad videogan aad ka heshaan. Videogan keega sida loo sameeyo aad ayuu u fudud yahay. Keega kaleetan insha Allah waan soo gelin doonaa. Magac ayaa rabaa marka korka inaan ugu qoro. Shukulaato ayaan soo dhalaaliyey. Shukulaatada marka microwave-ka ayaa sakina ku dhalaaliyey. Waxaan ku daray wax yaro caano si ay ugu jilacdo. Bacdaas guriga ayay ii taal, bacdaas ayaa ku shubaya. Marka magaca ayaa lagu qorayaa. Marka maasha Allah, keegii waa kana. Bacii aan hoos aan dhigayana waan ka qaaday markii keega creamka aan marinayay, yacni ma rabin inuu iga halaawdo. Marka sidan ayuu kugu soo baxayaa nadiif. Bacyaasha hadda markaan ka qaaday, waxaa kaloo ii hartoo keliya aan ku shubayo sokorta budada ayaan korka wax yar uga daadinayaa. Sokorta budada oo shiidan shaqshaq ayaan qaadanayaa, taas ayaan korka wax yar uga shubayaa. Marka insha Allah anaa idin tusinayo siday keega kusoo baxday. Kana maasha Allah, keega saan ayuu kusoo baxay. Hoosna waxaan ku wareejiyey kuulal yar yar oo qalin ah ayaan ku wareejiyey. Waa kana keegii, sidaan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Aad u mac yahay, aad ayuu u qurxanaay. Gabdhihii kasoo qayb galeen maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ayay uga heleen. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidaysataan sidaan keegan u sameeyey iyo sida uu fudud yahay maasha Allah. Hadda waaba aragteen. Maasha Allah asxaabta, ani asxaabteyda halkan ayaan iskaga baashaaleynay caawa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay gabdhaheen ayaa waqti qaadanaynay, film, waxaan ku dhahay sheeko, maxayd game aan iska dheeleynay maasha Allah. Asxaabta, keegina waa kanaa, sidaan ayuu kusoo baxay. Sidaan maasha Allah saad ujeedaan, aad iyo aad ayuu u macaanay. Wallaahi habeen aan caadi ahayn ayadaan ku dhahay ani asxaabta halkan iskaga baashaaleynay, laandhuu, turub iyo wax walbo. Marka maasha Allah, asxaabteydana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu imaadeen. Idinkana maasha Allah aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iga daawateen. Haddii walaal channelkeena aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share. Haddii aad horay u joogteen, insha Allah ha iga hilmaamin comment iyo like daba. Marka maasha Allah asxaabtii, waa kana videogeena halkan ayaa noogu dhamaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkan inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allah ilaa video kale aan ka kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.